Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxaa uu diyaar ah oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: asxaabta siyaasadeed ee ka aasaasan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan ku yeeshay hoteelka Jigjiga International ee magaalada Tanjigjiga. Bulshada ku dhaqan santarka Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobolkani Faafan ayaa sheegay inay haysato baahi dhanka adeega lacagaha lagu kaydsado sida bangiyada oo kale. Wararka aanu dalka idinka haynana, guddiga doorashooyinka qaran ee dalkan Itoobiya ayaa sheegay in diiwaangelinta goob doorashooyinka dib u dhacday la dhammaystiray. Shirka wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi Soomaaliya. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Wararkaanu caalamka idinka haynana, banduulihii ciidamada difaaca dalka Nigeria ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada xiiso badan warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeega bulshada.